Tan iyo markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safar shaqo ku tegay dalka Imaaraadka Carabta si uu uga qayb galo shirweynaha dowladaha adduunka ee Dubai 2025, warbaahinta caalamka ayaa si dhow la socotay ka qaybgalka madaxweynaha Somaliland shirka wadamada adduunka, sababtoo ah waxay ka dhigan tahay dhacdo siyaasadeed oo dhif iyo naadir ah oo curisay xiise gaara. Waxaa madaxweynaha waraysi la yeeshay warbaahinta ugu saameynta badan wadamada reer galbeedka iyo Bariga Dhexe sida Sky News Carabi oo laga leeyahay wadamada Imaaraadka Carabta, kuna jirta safafka hore ee warbaahinta loogu dhageysiga badan yahay wadamada Carabta, CNA oo ah warfidiyeenka ugu saameynta badan dalka Mareykanka lagana daawado guud ahaanba dacallada adduunka. Si gaara waxaa madaxweynaha u wareysatay wariyaha rugcadaaga ah ee Becky Anderson, taas oo 15kii sannadood ee lasoo dhaafay wariye caana dunida ka ahayd, isla markaasina horey waraysiga uga qaaday madaxda adduunka ugu saameynta badan sida madaxweynaha Turkiga, ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan, xoghayihii hore ee Qaramada Midoobay iyo madaxweynaha dalka Uganda. Saxafiyadan ayaa daadihinaysay barnaamijka sida weyn loogu xidhan yahay ee Connect the World, kaasi oo ka baxa muuqbaahiyaha CNA. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu waraysi siiyey wakaaladda wararka Imaaraadka Carabta iyo weliba kuwo maxalli ah dalkaasi ka baxa. Dhammaanba madaxweynuhu waxa uu si xeeladaysan uga jawaabay weydiimo qaarkood oo ahaa kuwo aada u kakan, sida su-aalihii la xidhiidhay qadiyadda reer Falastiin iyo soo saarista dalka halkaasi ku dhaqan. Jamhuuriyadda Somaliland inkastoo aanay aqoonsi ka haysan beesha caalamka, haddana waxay la soo ifbaxday nabad, xasilooni iyo dimuqraadiyad qaangaadh ah oo ka hana qaaday galbeedka Geeska Afrika, oo ah gobollo ay ku badan yihiin colaadaha iyo xasaradaha hubaysan. Xiisadda haatan ka jirta Geeska Afrika ayaa arrinta Somaliland ka dhigaysa mid beesha caalamka si gaara indhaha ugu hayaan una xiiseynayaan, maadaama hanaanka dowladnimo ee ka jira Somaliland xujo u yahay habdhaqameedka diblomaasiyadeed ee soo jireenka ahaa, iyadoo Somaliland ay soo bandhigtay qeyb kale oo dowladnimo oo shaqaynaya oo ka jirta gobolka Geeska Afrika. Joogitaanka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee madasha caalamiga ah waxa ay ka hor u qaaday meeqaamkii ay Somaliland ku lahayd bulshada caalamka, waxaana ay siisay madal caalami ah oo ay Somaliland ku soo bandhigto guulaha ay gaadhay, isla markaasina ku caddayso aragtideeda ku waajahan iskaashiga iyo wada shaqaynta danaha mandiqada, gaar ahaana dhinaca ammaanka, xasiloonida, ganacsiga, dhaqaalaha, dimuqraadiyadda, xuquuqda insaanka, isbeddelka cimilada iyo wixii la mida. Marka la eego goobta istaraatiijiyadeed ee Somaliland ku taalo, marinbiyoodka muhiimka ah ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, iyo weliba doorka weyn ay Somaliland ku leedahay la dagaalanka argagixisada caalamiga ah iyo ilaalinta xasiloonida gobolka, waxa ay soo jiidatay danaynta Somaliland ee quwadaha adduunka iyo maalgashigooda. Taasina waxay haatan keentay inay la garwaaqsato muhiimadda ay Somaliland u leedahay gobolka Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe. Intaa waxaa dheer, bisaylka dimuqraadiyadeed ee uu soo bandhigay madaxweynaha Somaliland iyo adkeysiga ay Somaliland u leedahay in ay dhex musheexdo siyaasadda iyo danaha caalamiga ah ee isdiidan amba iska soo horjeeda, ay arrintani Somaliland ka dhigayso qaran guulaystay oo ku dhisan hal adeyg iyo dhismo dowladeed oo ay saldhig u yihiin dadkiisu. Ka qaybgalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shirka dowladaha adduunka waxay curisay doodo caalami ah oo ku saabsan xaq iyo ka tashiga dowladnimada iyo madax bannaanida Somaliland, waana arrin soo jiidatay indhaha siyaasiyiinta, maalgashadayaasha iyo hay-ado badan oo caalami ah. Safarka madaxweynaha iyo ka qaybgalkiisa shirka dhaqaalaha adduunka ayaa noqonaya tallaabadii ugu saameynta badnayd ee Somaliland ku dhaqaaqdo muddooyinkii lasoo dhaafay, maadaama ay garteeda ka sheegatay madal ay fadhiyeen in ka badan 30 hogaamiye oo ka socday daafaca caalamka.